Alla uga yaalay shan caruurahay haddaan lahayd, xaamilana waa ahayd. Aniga waxay tahay la-alaanka aaba ilmuha haddii lagu soo si kala bana ilmiheeda si kala bana dhulka shalay siidhiyo lagu leeyahay $500 keeni ku leeyahay. Dadkii baadiid ba goobi lahay, adigana adigaabaa hooyadka alahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirta. Haddii aad nala joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragtayba, kaasi waa aabo Soomaaliyeedoo la calooliyoonayo, caloosha hurayso, sabab la xiriirtay in gabadhiisii la dilay, kadibna la kufsaday. Inta la dilay ayaa la kufsaday, weliba waxaa markaasi lagu tuuray meel mus ah. Aabahaasi Soomaaliyeed wuxuu sheegay in gabadhiisa markii la dilayay ay uur lahayd oo xaamilo lahayd, weliba iyadoo uur leh oo xaamiladaasi ah ayaa la kufsaday, kadibna lagu tuuray meel markaasi mus ah. Ma ahan arrin ugub ah in hablaha Soomaaliyeed la dilo kadibna la kufsado, oo waa wax markaasi soo jireen iska noqday oo markaasi iska noqday wax iska caadi ah, inta la sameeyo kadibna laga sii gudbayo. Waxaa xaqiiqa in dalka ay ka jirto dowlad markay xitaa tu dhacdo tu kale ay timaado, oo hoggaan la-aan aanan noqon muddadii hadda u dambeysay ee laga soo bilaabo sanadihii hadda u dambeeyay. Aan dhihi karno 10kii sane ee hadda u dambeeyay, waxaan dhihi karnaa dowlad baan dalkii ka jirtay, oo xitaa kuwa qaar maysan ahayn kumeel gaare, federaal ayay ahayd. Ma jiro kuwo markaasi ka hadla kufsiga loo geysta gabdhaha, xitaa mowqif adag ka qaato. Gabar keliya kufsi looma geysto Soomaaliya markii la joogo, oo hooyooyin ayaa lagu xadgudbayaa, weliba ayagoo uur leh ayaa si arxan darro ah loo kufsanayaa, weliba la dilayaa oo qudha laga jaraya. Kufsiga ma ahan arrin markaasi hadda bilaabanaysa oo ugub ah, oo Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka markaasi uu aadka kufsiga uga jiro, oo hablaha Soomaaliyeed inta la kufsado haddana la jirdilo oo jirdil loo geysto, weliba iyagoo uur leh ayaa la kufsanayaa. Waa nasiib xumo in hooyadii markaasi ku waday caloosha jiilka berri bulshada anfici lahaa in la kufsado oo markaasi si xun loo dilo. Hablaha Soomaaliyeed waa kuwo markaasi dabcan sinaba aanan uga maarmayn bulsho ahaan, sababtoo ah waa warshadii soo saareysay aadanaha. Waxaa la sheegay inay sare usii kacayaan tirada kiisaska kufsiga ee Soomaaliya laga soo warinaya ee loo geysta gabdhaha, xitaa wiilasha ku jira mararka qaar, taasi oo hadda gaartay heerkii ugu sarreeyay oo qaylo dhaan ay ka muujinayaan ururada u dooda xuquuqda dumarka iyo carruurta. Kiisaska la xiriira kufsiga ee lasoo tabiya waxaa ugu dambeeyay mid laga soo tabiyey magaalada Baydhabo, oo markaasi nin uu dilay hooyo Soomaaliyeed ah. Xataa dilkaasi wuxuu la xiriiray deyn ay iyada ku lahayd ayuu la xiriiray. Waxaana la sheegay in dilkaasi intaa dil uu keliya ugu ekeenin, xitaa uu kufsaday, inkastoo ninkii falkaasi geystay la sheegay in markaasi khisaas lagu sameeyey. Waxaa dabcan kufsiga markiisii hore intaa waa uu kasii badnaan jiray, oo waa jirtay in kufsiga uu aada u badnaa, laakiin haddana weli ma dhihi karno waa uu yaraaday, oo weli waa uu badan yahay. Maxaa sababay in muddooyinkii dambe la maqlo kororka kufsiga? Ururada u dooda xuquuqda dumarku waxay aaminsan yihiin in kufsiga uu markiisii horeba Soomaaliya ka jiray, balse isbeddelka hadda waa dunida casri ah oo aanan markaasi waxba qarsooneyn ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen in kufsiga sidii awal uu u badnaan jiray ama xaddigii awal ula ekaa, inkastoo hadda xitaa weli uu badan yahay, haddana xaddigii markii hore ula ekaa xogaha waxaa la dhihi karaa waa kasoo yaro hoos maray, inkastoo uusan saayid uga soo horumarin ama isdhimis ballaaran aysan jirin. Waxyaabaha loo eeneyn karo in kufsiga ee sheekashadiisu uu bato waxaa ka mid ah dadkii oo wax fahmay, maadaama markii hore ay ahaayeen kuwo cabursan oo aan sheegi karin dhibka loo geystay. Gaar ahaan haweenka ayuu u badan yahay marka laga soo tago wiilasha yaryara, iyana la sheegay in la kufsado. Hadda oo ay dowladnimada Soomaaliya xoogeysatay, waxa ay keentay in dad badan ay ku dhiiradaan soo sheegista ama soo gudbinta kiisaska la xiriira kufsiga oo khatar badan ku leh shaqsiga loo geysta, haddii uu qof dumar yahay iyo haddii qof rag yahay. Saameynta ugu badanna dumarka ayay soo gaartaa. Sidoo kale teknolojiyadda casriga ee dunida iyo baraha bulshada ayaa qeyb weyn ka qaatay soo gudbinta falalka kufsiga, sida ay markaasi sheegayaan qaar ka mid ah dadka u dooda xuquuqda dumarka. Maadaama qof walba uu awoodo inuu baahiyo fal kufsi oo soo jiidan kartaa dad badan, haddana waxay markaasi aaminsan yihiin ururadaasi intaa ay leedahay caqabad ah in aanan la dhowrin sumcadda iyo xogta khaaska ah ee qofka dhibanaha ah. Dabcan hadda waxaa inta badan aan markaasi ku arkaysaa social media ama baraha markaasi ee bulshada ku kulanto oo kiisas badan oo kufsi la xiriira oo lasoo gudbinaya. Haddana Dhibka arrintaasi ka dhashaa waxay tahay in qofka dabcan aanan la ilaalin shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa, sababtoo qofka wejigiisii xataa ayaa laska soo gudbinayaa, oo waxaa jirta in warbaahinada Soomaalida inta badan aysan tixgelin waxyaabo qofka qaas ama personal issues ah. Bulshada ayaa sidoo kale baraarugtay hooy dhalinyarta ayaa markaasi la sheegay inay ilbaxeen, taasina waxay keentay inaysan wax badan qarsoonaan, falal badan oo kufsi ah oo dhacayna la ogaado. Sidoo kale maandooriyaha aadka looga isticmaalaa magaalooyinka sida Muqdisho oo uu markaasi tubaakada ka midka yahay ayaa loo eeneyn karaa kufsiga badan ayay markaasi qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka u dooda xaquuqda dumarka. Waxaa markaasi arrimaha dumarka dabcan waxay sheegtay in markaasi mid qaar ka mid ah aan dhahday haweenka u dooda xaquuqda dumarka waxay sheegeen in dhibaatada loo geysta haweenka ay kasii daran tahay cadaalad la'aan ama haweeneydaas inaysan cadaalad helin. Waxyaabaha xoojiya kufsiga oo muddooyinkii dambe soo batay waxaa ka mid ah cadaalad la'aanta oo qofka wax kufsanaya aanan cadaaladda la marsiineyn. Sidoo kale waxaa markaasi maandooriyaha ayaa lagu tilmaamay inuu qeyb weyn ka qaato kufsiga, maadaama dad badan oo wax kufsada ay adeegsadaan waxyaabaha maanka dooriyo, iyo sidoo kale waalidiinta oo dayacay caruurta warna aanan ka hayn halka ay ku sugan yihiin iyo weliba amnigooda. Waxay markaasi qaar ka mid ah dadka u dooda xuquuqda dumarka ay markaasi qabaan in fal kasta oo lasoo sheego oo markaasi ka dhaca meel geyi Soomaaliyeed ama meel deegaan dad Soomaaliyeed ah degaan, in haddii markii lasoo gudbiyaba tallaabo sharci ah laga qaado, in kufsigan uu yaraan lahaa. Dad badan oo markaasi ku dhiirada inay kufsadaan haween Soomaaliyeed, oo hadda caadadii ahayd in gabar la kufsado hadda waa laga soo gudbay, oo sheekada hadda waxay maraysaa hooyo Soomaaliyeed in la kufsado, weliba ayadoo xaamilo ah oo intii dhibta haysata ayaa dhib kale loogu sii daraya. Inkastoo waalidiinta qaar laga yaabo inay nolol maalmeedka ku mashquulsan yihiin, haddana waxaa markaasi in lagu adkaysta mudan in mar walba loo baahan yahay in waalidiinta iyo caruurta ay ka warhayaan oo ay ogaadaan halka ay aadayaan, gaar ahaan xilliyada habeenkii. Sidee looga hortegi karaa ama looga dabategi karaa kufsiga ama loo ciribtiri karaa ayaad isweydiinaysaa. Kooxahan waxay qabaan in loo baahan yahay in wacyigelin ku aadan kufsiga loo sameeyo bulshada, sidoo kalena dood cilmiyeed ku saabsan kufsiga in la qabto si sare loogu qaado wacyiga jira iyo weliba baraaruga dadka. Waxaa dhanka kale ay sheegeen in loo baahan yahay in la sameeyo xarun dhexe oo dadka ama dhibanayaashu ay wici karaan mar walba oo ay xaaladaas oo kala dhacdo, si looga hortago kufsiga iyo waxyaabaha dhibta badan ku haya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Dalal badan oo caalamka ah ayaa markaasi la daalaa dhacaya sida la sheegay wax ka qabashada kufsiga, waxaana ka mid ah dalka Bakistan oo markaasi iyadana lasoo wariyo inay ka dhacaan kufsi badan oo markaasi dad badan oy dhaliilaan, caro badanna ay ka dhalato. Waxaa markaasi dalkaasi ka jirtaa in la sheegay in qofkii lagu helo inuu qof kufsado la dili doono si cadaalad ay u helaan dadka dhibanayaasha ah. Soomaaliya markaan ka hadlayno dalkeena, ma jirto in qofka markuu kufsi geysto ciqaab ay ku cimri qaadan karaan kuwa kale in la marsiiyo aynan ahayn in odayaal ay meel fadhiistaan, arrintaasina maslaxa laga gaaro. Lagama fikiro dhibta soo gaaraysa qofka dhibanaha ee loo geystay xadgudubkaasi, ee keliya waxaa la fiiriyaa maslaxo iyo waxyaabo ay ku heshiin karaan odayaal Soomaaliyeed oo dani ay ugu jirin qofkii dhibanaha ahaa ee markaasi ay arrintaasi soo gaartay. Hadda sheekada waa ayba ka duwan tahay in gabadha la kufsado kadibna halkaasi lagu daayay sheekadeeda, ee sheekada hadda waxay maraysaa in la kufsado kadibna la dilo oo khudha laga jaro. Marka xaaladdu way sii xumaanaysaa marba marka ka dambeyso. Hadda sheekada waa dil, waa lagu kufsanayaa kadibna waa la dilayaa ayay sheekada maraysaa. Sida muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragteena, sheekadaasi dhowaan ayay ka dhacday xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.